Wasiirka ku-xigeenka warfaafinta, wasiir Alcadaala, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, xogayaha guud, taliyaha ciidanka booliska, dhammaan akhyaarta halkan wada joogta, ururka haweenka Maanilaawin guddoomiyahooda Jawaahir iyo ururka xubnihiisa, dhallinyaradii halkan, kooxda, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, galabtay runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaan ra'iisul wasaaraha ku wehelinno booqashadiisa degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir cirifyadiisa ku taalla. Degmadan annaga waxaan ku xasuusannaa laba arrimood oo waaweyn. Arrinta koowaad, 2011-kii aakhirkiisii ayay ahayd mar annagoo ciidan wadanna aan halkan ka xoraynay khawaarijta, 12 sano, 11 sano ka hor weeye, oo aan meeshii Salaaxuddiin ay u baxsadeen qabuurihii Talyaaniga aan muddo ku diriraynay, oo halkaas maaragtay amiiradoodii guryihii loogu tegay oo dukumentiga ugu badnaa ayaa halkan ukumahooda oo la jirtay nimanka khawaarijta ah. Marka alxamdulilah weeye, toban iyo dhowr sano ka hor ayay ahayd. Waxaan kaloo xasuusannaa in taliyaal ciidan iyo guddoomiyaal degmo oo badan oo hadda guddoomiyihii hore halkan uga hadlayey inay naftooda ku waayeen oo meel riski badan ay ahayd, wayse sahlaneen ninka loo soo dirayo ama tiimka loo soo dirayo ay ahaayeen tiim maaragtay karfantooda hore u wata. Marka in maantay galabtay degmadii sidaas ahayd galabtay ay ahaato amnigan oo dadku sidaan u damaashaadaan oo ra'iisul wasaarihii uu dhex taagnaado. Ra'iisul wasaaruhu runtii wuxuu uga duwan yahay raggii ka horreeyey. Dhulkan waa ku lugayn jiray oo qof loo kala waayo, waa nin loo kala saasaad ugu arkaysiin meel kasta. Ee hadduu ahaan lahaa diyaasbarada, inkastoo aanan waxba ka sheegayn, hadduu ahaan lahaa meelo badan lama tageen, sidii hadda saaxiibkeenu dhahayay dad badan baa soo wacwici lahaa. Marka sidaasuu horta uu geesinimada waxay tahay dhulkaanba kama teginba, halkaanu dhex joogi jiray. Ra'iisul wasaare, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Reer Hurwaana codsigoodii guddoomiyaha ka jawaabay. Runtii waad astaahishaan inaad xarun weyn oo qurxoon degmadan aan ogahay jidadkeedu aad inay u waaweyn yihiin, degmooyinka aan cidhiiriga ahayn oo Xamar oo kooban bay ka mid tahay oo jidad waaweyn leh. Marka guddoomiyuhuna waa ku mahadsan yahay iyo gobolka Banaadir contributionkooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu degmadu inay dhisanto wax weynna ay maaragtay degmadan oo cirif nabadgelyada u ah oo muhiim u ah oo khawaarijtu ay aad iskaga jeclaayeen. Godana xaaskiisaan ku qabannay oo umula ayaantaasaan sheegayno, inkastoo aan iska daynay oo aysan waxba aysan ayadu dembi lahayn, aysan dembi aysan ahayn inuu qabay keliya. Waagaas meeshaan baa lagu qabtay. Meeshaan marka meel sahlan ma ahayn galabta, laakiin waxay u tahay daahirin imaanshaha halkaa la yimid, daahirin khawaarijtii raadkoodii waay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ra'iisul wasaaraha ku soo dhoweeya, isagaa hadalka iska leh. Dalka sidii la sheegay dagaal buu ku jiraa. Reer Hurwaa waxaan rabnaa, weli dhulkii ma xoroobin, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jilib iyo maaragtay Saakow iyo dhulkii maaragtay Soomaaliyeed dhul badan oo ka mid ah ayaa weli khawaarijtu haysataa. Waxaana la ka rabaa, Xamar waa nabad bay noqotaa la yidhi, laakiin Xamar nabad ma noqonayso inta khawaarijtu ay meel yar ka haystaan Soomaaliya. Halkaasay ka soo abaabulayaan, dad abriye ah oo aan waxba galabsan bay dilayaan. Marka waxaana laka rabaa weli saadkii gabdhuhu ay hadda uu taliyuhu sheegay waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay wixii yaroo meelaha lagu tuhumo inaan laga cabsane la soo qabto. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo hadalka fadhigana noo soo xiri doona.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha marti sharafta halkan timid, iyo degmada Hulwaa iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan shacabka reer Muqdisho ama qaybta bari ee maanta halkan isugu yimid. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra'iisul wasaare, maantay waxaa qiimo weyn inoogu fadhidaa inaad nagala soo qayb gasho munaasabaddan abaabulka isdhexgalka bulshada iyo hay'adahooda amniga Oo muddo dheer ama muddadii lasoo dhaafay aan ku wadnay si dardar leh ama si wanaagsan, oo ah inaan fahanno amniga, sugidda amniga caasimadda eenu ku guda jirno meesha ay naga jirtay. Waxaan garwaaqsannay inay naga jirto amni sugidda ama sugidda amniga aan raadinayno caasimaddan shacabkeenna inaan adeegsanno, ayagu ay amniga sugaan, iska soo qabtaan ninka xun ee ku dhex jira. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo mar kasta hel iyo hool la garab taagan hay-adaha amniga. Jawaahir iyo tiimkeedaan si gaara ugu mahad celinaynaa. Runtii anoo ka xun maalin dhoweyto kulamo sidan oo kale ah oonu isugu nimid inay ka maqnayd. Waxaan isnidhi si kale ooma maqnee, waa dhanka isgaadhsiinta unbay ahayd baan rajaynayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa abaabulka iyo kicinta iyo isgarab istaagga ballaaran ay maaragtay ay la garab taagan yihiin hay-adaha amniga. Waxaan garanayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo Jawaahir ay madax u ahayd oo caligaroob biyo iyo buskud iyo alaabo la hoos fadhiya inta aan ka soo rogmanayna hawshii aan ku jirnay. Maanta tii tu ka duwan oo ah inaan xafladayno oon ku xafladayno magaalada dhexdeeda iyo daafaheeda iyo meel kasta, oo sidii ay sheegayeen maaragtay mas-uuliyiintii halkan ka hadashay in cid kasta oo rabta inay tagto magaalada Muqdisho goob ka mida inayna u baahnayn inay culays isa saarto amni, inayna u baahnayn inay soo kiraystaan dad ay isleeyihiin amnigiina ay sugi karaan oo aan ciidamada amniga ahayn, inay u baahnayn in ay taleefanno u diraan meeshay u socdaan ay dhahaan xaalku sidee buu yahay, oo ay tahay maantay nabad magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inuu tegi karo muwaadin kasta, xildhibaan, wasiir iyo diyaasbaro bannaanka nooga timid iyo dadkeenna maaragtay ku nool magaalada Muqdisho intuba inay iskood u tegi karaan, ka soo muraadsan karaan, ay tegi karaan. Taas guul weyn ayay noo tahay, waxaana iskale sababteeda wada shaqaynta bulshada iyo hay-adaha amniga, iskaashiga iyo xog isweydaarsiga, la shaqaynta iyo isku xidhnaanta gobolka Banaadir iyo saraakiisha degmooyinka madaxda ka oo isugu jira kuwa maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka intuba. Runtii sharaf weyn bay noo tahay, mudane ra'iisul wasaare. Waxaana ku dadaalaynaa insha Allahu isdhexgalka bulshada sidanaad u jeeddo maantay iyo si kale oo aanu ku ballannay inaan u wada shaqayna intuba inaan dardar gelin doono oon xoojinayno kana wada shaqayn doono maaragtay nolosha. Waxaa kaloo aan garwaaqsannay nolosha dhabta ahaa ee muwaadinka Soomaaliga ama ummadda Soomaaliyeed inay jirto Shabaab in la tirtiro ka gadaasheed, inaan si fiican u noolaanno, raaxaysanno, waxbaranno, cibaadaysanno, halkaas inay naga jirto. Marka dalkeennu dagaal buu ku jiraa, waan ku cibaadaysanaynaa la dagaalankooda. Gobollada dalka waad la socotaan waxaa ka jira, magaaladana waan ka sifaynaynaa, gobolladana markaay caasimaddu iska sifayso intan meesha fadhido iyo inta kale degmooyinka inaga maqan inay saas ugu fidaan oy maaragtay la howlgalaan oy xirfadda ay iyagu iskaga kiciyeen ay baraan baan rajaynayna insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guushu way noo dhowdahay, mudane ra'iisul wasaare, waa dadaalaynaa, meel fiican bayna wax noo marayaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad ayuu.